Caasimadda Somaliland ma ku jiraan shaqaale ka soo jeeda Sool iyo gobollada kale dalka? Shalay baa ugu dambeysayoo mid ka mida shaqaalaha oo laba xubnood oo ii waday ma arrin igala hadlayay. Wallaahi mid ka mida baa reer Sool ahaa.
Caasimadda waxaad ku sheegtay inay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aanan dad gaara maanta sheegan karin Hargeysa. Waa runta ahaa, ku gaari wata iyo ku lacag badan wataba waa la wada yimiday iyo ku gurye ka dhistayba. Shaqaalaha dowladda hooseed maamusho ma ku jiraan inamo Sool iyo Sanaag Bari ka soo jeeda iyo Saylac iyo Boorama? Waa su-aaltaas. Markaa waxay ku soo weydiinayaan dhalinyaradaasi kuraadeen, madaxweynihii qalankiisii waa la arkay oo halkii laga rari jiray buu ka raray, gacanta ma qabanaysaa oo arrintaa madaxweynaha ma leedahay dowladdii aan dalka iyo dadka ugu baaqeen lahaa madaxweyne sinaan iyo cadaalada baan keenayaa? Waad ka leexatay halkii aad joogtay. Waad mahadsantay. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Laba waa labadan xaqa kuugu lahaa, midna ambasador baan ka odhan halkaa fadhiyabaa tiiman life kaa daawanayay Hotel Boorama ku yaala qayb ka mida, weliba tiim badani ay halkaa ku soo qoreen, waanu kuu qoray, waanu ku weydiin doonaa. Si gaarana waxaan jeclaan lahaa inaad u yar qorato magaca insha Allah. Marka su-aashaan dul istaagi doonaa. Mayr, markaad siyaasiga ahayd ama markaad ninka dhallinyarada ee nidaamka dibadda ka jooga ahayd, waxaad samaysay urur la yidhaahdo Qabyaaladiid. Qabyaaladiid micnihiisu wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay ayaad u ololeyn jirtay. Markaa ururkii ma markaad kursiga fadhiisatay ayaad balaayo duulkayga kaa galay tiriyood ilowday? Halkeed ku og tahay? Laakiin dunida waxaa la yaqaanaa siyaasi kasta markuu urur ama foundation sameeyo inuu cid kale ku ilaaliyo, sida Obama Care oo kale uu ku dagaalamo inuuna mar laba magacaasi lumin. Taasi waa su-aal. Sidoo kale caasimadda waxaad ku sheegtay inay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aanan dad gaara maanta sheegan karin Hargeysa. Waa runta ahaa, ku gaari wata iyo ku lacag badan wataba waa la wada yimiday iyo ku gurye ka dhistayba. Shaqaalaha dowladda hooseed maamusho ma ku jiraan inamo Sool iyo Sanaag Bari ka soo jeeda iyo Saylac iyo Boorama? Waa su-aaltaas. Waayahay, caasimadda isla su-aashan bay ku dhex jirtaa. Dadku inta badan xuduudda caasimadda, maayir, muran badan bay ka keenayaan oo weli doo adiga laga xeerkii kala xadaynta caasimadda.
Waa su-aasha saddexaad.
Waa way tiri bay ku dhex jirtaa.
Maya, badin baalada.
Waay.
Laba su-aalood imika waan hayaa, su-aashii lagaa yeelay kale.
Su-aashii saddexaad aan ku weydiiyo. Waay, taa waan kaa diinaya hore. Waxay ahayd caasimadda bad ma leedahay mise male? Taan bay ahayd. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa, khayriyad ka mida khayriyadaha dalka markii olole aad ku jirtay waxaad ka sheegtay in madaxweynaha aad dhisayso aad ka ilaalin doonto. Waa su-aasha dhallinyaradu ii soo jiibtay, halkaa laygu soo qoray, inaad gacanta ka qaban doonto dowlad loo kala badan yahay oo sida iyagu ay soo qoreen beesha dhexa ku badan tahay haddii uu soo dhiso, inaad odhan doonto arrintaa waad ku qaldantood gacantiisa qaban karto iyo qalankiisa. Markaa waxay ku soo weydiinayaan dhallinyaradaasi kuraadeen, madaxweynihii qalankiisii waa la arkay oo halkii laga rari jiray buu ka raray, gacanta ma qabanaysaa oo arrintaa madaxweynaha ma leedahay dowladdii aan dalka iyo dadka ugu baaqeen lahaa madaxweyne sinaan iyo cadaalada baan keenayaa? Waad ka leexatay halkii aad joogtay. Waad mahadsantay.
Arrinta ururkii qabyaaladiidka anuu xubin baan ahaa, iyagaana ii doortay hogaamiye inaan u noqdo. Weli wuu jiraa. Maxay shaqadii active u noqon la'day? Dee waa su-aal xubnahayga u taalla, inay daawanayaanna waan rajaynayaa. Anuu markii aan hogaamiye ahaa kharashku ku shaqaynaya waan dooni jiray, waan ka shaqaysiin jiray, waan u socdaali jirnay. Dee Ilaahay idinkii shirkoodii bay qabsan doonaan. Su-aashan aadna weydiisana way arkayaan, anna waan gaadhsiin doonaa. Iminka xubin baan ahay, qaadhaan kastoo layga rabo oo inuu institutionkaas sii jiro oo qarannimada la weyneeyana daanu diyaar baanu ahay. Kaasina waa halkaa. Caasimadda Somaliland ma ku jiraan shaqaale ka soo jeeda Sool iyo gobollada kale dalka? Shalay baa ugu dambeysayoo mid ka mida shaqaalaha oo laba xubnood oo ii waday ma arrin igala hadlayay. Wallaahi mid ka mida baa reer Sool ahaa. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida inuu isagu waraysi bixiyo. Xurmuu qabaa, sharaf buu qabaa. Maalin quraata qof kuma odhan reer Sool baa tay. Reer Hargeysanimuu ku joogaa, ku sharaf leeyahay, mushaharna ku qaataa. Reer Boorame haa.
Waaxda ugu weyn dhulka dadku way iyagaa dhaaye dhulkaa qaali noqday, dabeetana waxa la dhahaa waaxda ugu weyn dowladda hoose dhahdaan. Agaasimihii imaka waxbarashada ku maqan scholarshipka u dirnay nin reer Burcaa buu ahaa. Saasay markaa u tahay dowladda hoose meel overstaffed baanu nahay, shaqaalo badan ma qaadano imaka, shaqaaluhu way noo xidhan yihiin oo dee shaqaali baa badan, 2,000 iyo dhowr boqol baa jooga. Marka overstaffed baanu si horumarka loogu helo lacag, marka shaqaalo ma qaadan karno, laakiin intii aan ugu imi waa ku ilaalinaa, xurmana way ku qabaan. Agaasime ku-xigeenka waxaan malinayaa qorsheynta, isna waa nin reer Burcaa. Marka way joogaan, inay sii bataanna wey Ilaahay idinkii. Arrinta Somaliland qurux badan la wada leeyahay, hadalkaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar maxay mashruucii tabliiqa siyaasiga ka hor anaa idhi magaalada Booramana waan ka dhex idhi Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Dee iminkana waan aaminsanay madaxweynuhu sida wuxuu soo magacaabay xulashada anagu lama lihin, isagaa leh, laakiin waan aaminsanahay mar walba in dadka reer Somaliland iska wada dhex arkaan oo ay ka wada muuqdaan golaha xukuumadda. Isagaa weydiin kartaan hadda anugu afhayeenu ma yihi. Imaka maalintii fariintiisaan qaaday, iminkana waan ku celinayaa. Wixii dadka aanu isaga ku matalayna, dadka aanu u ballan qaadnay waa inuu qabtaa. Hadduu qaban waayena dee dadkuba waxay siiyeen xisbigii mucaaridka ahaa, xisbigii mucaaridkuba mudday siiyeen, annagu oo xisbigiisina muddaanu dee siinay. Laakiin noqon mayno qaar indhala'aanta ku taageerayo oo ummad baanu u tagnay, waxaasaa la qabanayaa, baanu barnaamij baanu u akhrinay, muddadii baa muddo socotay, waxba waa loo qaban waaye. Miyaanu may waanu sheegaynaa, laakiin iminka xilligaa miyaa la joogaa? Madaxweynahayga hadday qalinkiisa wax ka qaldamaya ha saxdo, xulashada isagaa iskale, cidlama laha, isagaanu u daynay, isagaa le, dastuurkaa siiyey, shararkii xeerarkaa siiyey. Hadday cidi wax tabanaysana ha dhegaysto. Waa intaasu. Weli miyaad aaminsantahay? Haa, Somaliland qurux badan oo la wada leey baan aaminsanay. Beelaha dhaxana wax badan waa inay uga tagaan dadka kale. Miyuu qalinkaygii yahay? Maya. Miyaad u doodaysaa arrintaas? Haa. Taana saasaan kaga jawaabaya walaaladii intaa iga gaadhsiin. Waana ka hadlaynaa. Dee imika waqti baa la iswada siiyey, hadday soo fool xumaato waa ka hadlaynaa, qarsan mayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.